Hooyada reer Berbera ee degmada Berbera waxay heshaa adeeg caafimaad oo gebi ahaanba bilaasha. Gaarigu wuxuu kusoo qaadaa bilaash, sariirta waxaa lagu dhigaa bilaash, hooyada waxa ku umushaa lagaga umuliyaa bilaash, dawada waxaa lagu siiyaa bilaash, waxaana lagu sagootiyaa bilaash. Sharafta iyo karaamada iyo dabaqaada xeerarka qaranka waxa iskale mahadda waxa iskale golaha deegaanka degmada Berbera oo gartay oo u huray inay ammaanadii ummaddan u dhiibatay inay ilaaliyaan, halkeeda ay geeyaan. Aad baan idinku ammaanayaa. Lacagtaasi waxay ka xanuun kulushahay lacagta mashaariicda lagu qabto, waayo projectgu intuu soconayo wuxuu leeyahay space lagu ciyaari karo oo maalinba lacagta inta soo dhacday inta la bixiyo uun ku salaysan iyo mashruuc inuu jiitamo. Laakiin tani dadka ayay gashaa, bulshaday gashaa, waxay noo gashaa dawo, waxay noo gashaa shidaal, waxay noo gashaa spare part, waxay gashaa mushaar joogta ah oo aan aqbali karayn inay maalin dib uga dhaco mushaharkaasi ama la waayo.